Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta gaadhay degmada Aadan Yabaal ayaa ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab, xilli maalmihii ugu dambeysayba ciidamadu ay halkaasi ka qaadayeen guluf colaadeed oo ka dhana ururka argagixisada. Khilaaf xoogan oo u dhexeeya Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, iyo weliba Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo cirka isku shareeray, xilli gudoomiyaha Golaha Shacabka galabnimadii maanta uu ka degay magaalada Baydhabo, halkaasi oo gudoomiyuhu uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq iyo abaabul ka dhana Cabdicasiis Laftagareen, xilli uu la qaadanayo kulamo qaybo ka mida mucaaradka maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa ka soo kordhay xiisadii xooganeyd ee ka taagnayd gobolka Gedo kadib wadahadallo dhex maray qaar ka mid ah maamulka gobolkaasi Gedo iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke? Warar faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bilaabay abaabul xoogan kadib markii uu baaqday saddex kulan oo iskugu imaan lahayeen, kaasi oo baarlamaanku ay uga doodi lahayeen mooshin ka dhana Sacdiyo Samatar oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay bilaabeen kulamo iyo weliba abaabul ay markaasi ka wadaan hoteelada magaalada Muqdisho, halkaasi oo isku xog wareysanayaan waxaa sababay in kooramku uu buuxsami waayey iyo weliba sidoo kaleeto su-aalo layska weydiinayo sababta baarlamaankii dhannaa uu fadeexadda intan leeg markaasi ugu dhaqaaqay, iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka uu asaguna wado abaabul iyo weliba xiisad xoogan oo ka dhex bilaabay maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahimo dheeraada oo kasoo baxayo qaraxyadii saaka lagu weeraray mid ka mid a isbitaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba khasaaraha dhimashada oo markaasi cirka isku shareeray, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo markaasi ku sugnaa goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Qatar iyo weliba ujeedka safarkaasi ayadana faahfaahin dheeraada ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, si sheergaree barnaamijka oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Qaybaha commentiga noogu reeba aragtida iyo weliba sidoo kaleeto faallada wararka aanu inala wadaagno. Haddii aynu ku bilowna, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaadhay degmada Aadan Yabaal ayaa uga dhawaaqay halkaasi tallaabo culus oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda ayaa mowqifkeeda horey u caddaysay, iyadoo weliba tallaabo kasta oo dowladdu ay qaadayso ay saldhig uga dhigayso la dagaalanka ururka iyo weliba in shacbiga Soomaaliyeed loo hiliyo, maadaama 15 sano ay shacbigu u dilaysnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinka ay qaadayaan inay saldhig u noqon doonto degmada Aadan Yabaal oo dhowaanun ciidamada ay gacanta ku dhigeen, waxaana halkaa la iskugu geeyey ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka, waxaana ay noqon doontaa degmada Aadan Yabaal degmo taariikhi ah oo markaasi saldhig u noqon doonto duulaan walba oo ciidamadu ay markaasi ka qaadayaan ama ay ku qaadayaanba ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaad yaable u sameeyey dadka degmada Aadan Yabaal ku dhaqan, kuwaasi oon weligood aan markaasi arag mas-uul sare oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo dowladdii kacaanka ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kale, shacbiga ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabada dowladdu ay qaadaysa ayna ku xoreynayso dhammaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, shacbiga markaasi ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ayaa aada u soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen in dowladdu ay tahay midii markaasi gebi ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ka xoreyn lahayd cadowga ku habsaday. Iyadoo labadii isbuuc ee ugu dambeysayba ay ciidamadu qaadayeen guluf colaadeed, ayaa haddana waxaa jirtay dhaliilo loo jeedinaya dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha inay gebi ahaanba kacdoonkii markaasi ka curtay gobolka Hiiraan uu kusoo dhammaaday mid gebi ahaanba aan wax ku ool ahayn, iyadoo guddoomiyaha Cali Jeyte aan ogeyn shalayto inuu soo saaray gebi ahaanba qoraal markaasi oo ku dhaliilayo dowladda Federaalka Soomaaliya inay qabyaaladeynayso, islamarkaana ay eexasho ku bilowday kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Hirshabeelle ama maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku sugnaa goobta markaasi ra-iisul wasaaruhu ka jeedinayay hadalkan, oo markaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin aad u tiro badan, waxayna u muuqataa in madaxda maamulka Hirshabeelle ay iyagu ka go-an tahay sidii gebi ahaanba gobolka Hirshabeelle ama maamulkaasi ay uga xoreyn lahayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne.
Cali Guudlaawe iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa iyagu halkaasi ku sugnaa, iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo weliba ee mas-uuliyiintii la socday si diiran ugu soo dhoweeyey deegaankaasi. Waxaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha la filayaa inuu booqdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ayagu dhowaan laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Tan iyo intii degmada Aadan Yabaal laga qabsaday ururka, waxaa gebi ahaanba ku dhacday in ururku gebi ahaanba uu burburo, islamarkaana xogaha weerarada ay qaadayaan iyo weliba sidoo kale goobaha isku diyaarinayaan ciidamadu ay si dhaqsa ah u heliyaan. Saaka subaxnimadii hore goob ay ururku isku diyaarinayaan islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu ka war heleen, islamarkaana halkaasi ururka looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr ka mida dagaalyahanadii halkaa isku diyaarinayay. Waxayna u muuqataa tallaabooyinka ay dowladdu qaadaysa islamarkaana ay kaga warhelayso weerarada guraacan ee ururku ay qaadayaan inay tahay mid aada u sarreyso, islamarkaana ciidamadu ay gaadhayaan guulo taariikhi ah, taasi oo ay xusi doonto taariikhda ciidamada halyeeyada Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta badan ka xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab goobo markaasi ay xoog ku haysteen. Dhinaca kale, waxaa cirka isku shareeray xiisadii ka taagnayd maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weliba khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo weliba guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu cirka isku shareerayso marba marka ka dambeyso. Waxaa la arkayaa abaabul xoogan iyo weliba markaasi kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah mucaaradka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana arkaynay in Sheekh Aadan Madoobe maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Xudur inuu halkaasi ka waday abaabul xoogan oo ka dhana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka degay galabnimadii maanta magaalada Baydhabo, ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey Cabdicasiis Laftagareen oo muuqday inuu gebi ahaanba ku hongoobay kulamadii iyo weliba abaabulkii ka dhankahaa dowladda federaalk Soomaaliya uu ka waday magaalada Garowe iyo weliba Baydhabo. Waxaana haatan socdo kulamo markaasi ay yeelanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe oo looga arrinsanayo waxaa laga yeelayo muduxileedka uu kordhistay Lafta Gareen, oo isagu la sheegay in ay muduxileedkiisuba ku ekaa bishan aanu ku jirno taariikh 15-teeda. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay markaasi noqonayso mid markaasi lagu cadaadinayo Cabdicasiis Laftagareen inuu sida u dhaqsiyaha badan gebi ahaanba uga tanaasulo fikirada iyo weliba sidoo kale mowqifka uu ka qaatay doorasho la-aanta markaasi ka jirta maamulka Koonfur Galbeed, oo iyadu la filayey in 15-ka bishan Disembar ay ka dhacdo doorasho maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kaleeto socdo abaabul xoogan ay wadaan qaar ka mid ah beesha caalamka oo markaasi Cabdicasiis Laftagareen sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulo fikirka iyo weliba mowqifka ku aadan inuu mudaxileedkiisa uu kordhisto iyo weliba sidoo kaleeto abaabulka ee ka dhanka dowladda federaalka ee gebi ahaanba uu ka wado maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kale la arkayey in qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen ay wadaan in ay dhammaantood ku darsadaan 2 sano iyo weliba dheeraad. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba diiday qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in haddii arrintaasi ay dhacdo gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed lagu kala tegayo. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maalmihii ugu dambeysayba kulamo la qaadanayay siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu isku arkay inuu yahay mid dhexdhexaada, islamarkaana rabo inuu gebi ahaanba khilaafka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba u xaliyo. Waxaana uu ku dhawaaqay shir dib u heshiisiina, kaasi uu ka dhaadhicinayo Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan madax mucaarad ah oo horey looga celiyey garoonka magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu eedeeyey in ay ka wadeen maamulka Koonfur Galbeed khalkhal iyo weliba sidoo kaleeto kicin dadweyne, taasi oo gebi ahaanba Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ciidamadiisa ay ku tilmaameen midaan looga baahnayn maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka jirto xasilooni iyo weliba deganaasho. Dhanka kaleeto, Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeysayba bilaabay dagaal ka dhana ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kaasi oo taageere kaga raadsanaya shacbiga maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la arkayay shacbiga oo markaasi aad u ammaanayo Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana u durbaantumayo sifo gebi ahaanba xubnaha mucaaradka aysan uga soo degin magaalada Baydhabo. Si kastaba, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ku sugnaan doono ilaa iyo dhowr beri magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inuu halkaasi kulan dhexdhexaadina uu ku qabto, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan xubno mucaarad ah, kuwaasi oo ku kacsanaa siyaasadda Cabdicasiis Laftagareen. Ee dhanka kaleeto, maxaa kasoo kordhay xiisadii xooganayd ee ka taagnayd gobolka Gedo, iyadoo wadahadallo ay dhex mareen maamulka gobolkaasi iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya oo ayagu ku eedeysan inay gebi ahaanba ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke? Waxaa wadahadallo ay dhex mareen gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn maamulkaasi, waxaana ee la sheegayaa in kulankan oo markaasi dhex maray iyaga iyo weliba saraakiisha ciidamada Etoobiya in gebi ahaanba wadahadalada.
Daasi ay noqdeen kuwo midho dhala. Ciidamada Etoobiya ayaa gebi ahaanba qirtay dilka Allah naxariista taliya Bakaal Kooke, waxayna sheegeen inay bixin doonaan magdhow iyo weliba sidoo kaleeto lacago ay sheegeen inay ku raaligelinayaan madaxda dalkaasi iyo weliba ehelada uu kasoo jeeda taliya Bakaal Kooke. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo arrintaasi war ka soo saartay ayaa sheegtay in gebi ahaanba haddii Etoobiya ay ku lug yeelato dilka taliya Bakaal Kooke ay noqon doonto mid ay ka dhaxasho cawaaqib xumo iyo weliba sidoo kaleeto mid halayn karta calaqaadka labada dowladood oo soo hagaagayay maalmihii ugu dambeysayba. Dhinaca kaleeto, waxay maamulku ayaguna sheegeen in dilka taliya Bakaal Kooke gebi ahaanba uu ka dambeeyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, laakiin arrintan ayaa noqonaysa mid beena, maadaama ciidamada dalka Etoobiya ay sheegeen in taliya Bakaal Kooke ay ayagu ka dambeeyeen dilkaasi. Waxaana gebi ahaanba dilkan hore u sheegtay ururka argagixisada Al-Shabaab, laakiin waxay u muuqataa inay ahayd mid marin habaabina, islamarkaana la rabay in lagu siyaasadeeyo xaaladda amni iyo deganaashe ka jirta gobolkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana cirka isku shishareeraysa kalsoonida markaasi lagu qabo ciidamada dalka Etoobiya ee sida ballaaran u haysta gobolkaasi Gado, iyadoo weliba maamulkaasi ay markaasi dareemayaan faragelin xoogan oo markaasi kaga imaanaysa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, dhanka maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada Etoobiya oo ayagu isku tuurtuur maalmihii ugu dambeysayba ka waday amniga gobolkaasi Gado. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxaa gebi ahaanba ay war ka soo saareen saddex kulan oo markaasi baarlamaanku ay uga doodi lahaayeen, islamarkaana ay mooshin uga keeni lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sacde Firimbi. Si kastaba, baarlamaanku waxa uu buuxsan waayey kooram la-aantaasna ku khasabtay, maadaama guddoonkii golaha shacabka uu safar ku maqan yahay islamarkaana uu jiro maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa gebi ahaanba shirka ama shir guddoomin lahaa baarlamaanka Sacdiyo, oo iyadoo ah shakhsiga laga keenayo mooshinka ka dhankaa, islamarkaana ay ku mutaysatay hadal ay ka jeedisay boqolaal haweena oo markaasi u khudbadinaysa islamarkaana ay ku meelmarinaysay sharciga jinsiyadda, ayaa waxay kitaab qur-aan ku martay in sharcigaasi ay ansixin doonto inta ay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaano aad u tiro badan oo gaadhaya 150 xildhibaan ayaana arrintaasi ka xinaaqay, waxayna sheegeen inay u hiilinayaan kitaabka qur-aanka iyo weliba diinta Islaamka, iyagoo markaasi cuskanaya in qodobka jinsiyadda uu yahay mid markaasi keenaya qoomuluudnimo iyo weliba sidoo kaleeto mid baarlamaankii hore ee 10aad ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Baarlamaanka ayaana bilaabay kulamo iyo weliba shirar ay ku yeelanayaan qaar ka mid ah huteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku doodayaan islamarkaana ay rabaan in sharcigan iyo weliba Sacdiyaba ay gebi ahaanba isla tuuraan. Waxaana la sugayaa soo laabashada guddoonka golaha shacabka oo isagu isku mashquulinaya siyaasad cakiran oo ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kaleeto, waxaa ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu ku tegayo dalka Qatar, oon ognahay in markaasi uu horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gafay dalkaasi, marar badanna uu ku tilmaamay mid fawdo iyo weliba musuq maasuq ka wada siyaasadda dalka Soomaaliya xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, wadamadii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka iyo weliba gadaal marsanayey oo ka mid ahaa Sacuudiga iyo weliba dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku lug yeeshay weeraro iyo weliba qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayagoo dhanka kalena ka wado abaabul xoogan oo markaasi ay gebi ahaanba ku minjaxaabinayaan siyaasadiisa. Si kastaba, dalka Qatar oo isagu ahaa dalka markaasi kaba mushaaraadka ciidamada, islamarkaana mar walba dowladda Soomaaliya mashaariico badan ka fuliya, islamarkaana ay ka mid tahay mashaariicaha waaweyn ee sida wadooyinka iyo weliba dhismayaasha xafiisyada ee xukuumaddu ay ku shaqayso, ayaa ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu garwaaqsaday inuu wadanka Qatar u yahay mid daacada, islamarkaana dibudhiska iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha wadanka Soomaaliya qayb weyn ka ahaa. Waxaana ugu dambeyn madaxweynuhu u garwaaqsaday in uu ugu tago raaligelin iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi mahadcelin uu usoo sameeyo madaxda dalkaasi. Waxaana la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weli ku sugan wadanka Maraykanka in uu kusoo laaban doono wadankaasi Qatar, halkaas inuu kula kulmi doono amiirka ee dalkaasi iyo weliba madaxda ugu sareyso. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu halkaasi uu joogi doono 2 maalin oo markaasi uu kulamo la qaadanayo madaxda dalkaasi ugu sareyso. Guud ahaan qodobadaasi ayaana, daawadayaal, warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tahay sidaasi amaana Allah.